Maasha Allah, street food wax ka macaan male. Street food ay aadaan. Market street food, cunto macaan, qudaarta, maasha Allah, siday u badan tahay. Laakiin street foodka de alaabtii heerka sare macaanka ah. Bal Ilaahay barwaaqo waa siiya. Waa ka. Mandharuug, mandharuug waay, mandharuug gob kana gob waay. War heedha, wadankeena waxaa ka bixi jira dhan waa kana intuu yaala. Maasha Allah, wadankooda Ilaahay wuxuu uga dhigay nimco. Street food le ilaa adaa fiican markaan ka dhaca street food, street food le la aadaya. Adduunka ii sameyn baa dhehaysaa, rib le lagugu soo siinaa. Maqaayi maba gelaayo baan. Maasha Allah, abaqdii oo ariga cuni jireen waa kas, waa la cunaa. Intana fruit ku jira, fruitku ku jira, fruit, mango, tufaax saas u dhudhuubanaa jiro. Maasha Allah, street food ka dharag le adi maay. Waxaan ii sameey, waxaan ii sameey la dhahay dereg. Hadda suuqa waayo waxaa dhan, alaabtaa dhan oo waa lagu jarjaraa le, jaf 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 jaf. Wow, wow, nimcada Ilaahay. Gob waay gob. Canabkooda. Nimca la nimca Allah, nimca Allah waa nuux nuuxso. Hataa dhareerka isoo daadinaya marka. Street food laa laigu ogyahay, street food, streetka sax laga cunaa, maasha Allah. Hata laisku kaa dardaraa dhagab.
Ani waa idiin sheegay, street kale taga, Nimco streetkay taallaa. Waqti maqaayaan galaa dhaho, sidaan ma helayo, waxaan oo dhan ma helayo. Nimco Ilaahay waa sii walaa. Meel kastaba street food aa ugu fiican. India ha dhiheen, Japan ha dhiheen, Thailand ha dhiheen, maxaa la dhihi jiray meeshan kale, haye, Turkiga ha dhiheen, kulli street food aa ugu fiican.
សួស្តីពុកម៉ែបងប្អូន ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមណែនាំអំបិលណាកន្លែងពិសេស កន្លែងខ្ញុំមានដូចជា លឿឃើញទេបងប្អូនអំបិលនេះខ្ញុំធ្វើរយៈពេល3ឆ្នាំហើយ ដែលខ្ញុំខំបង្កើតមកនេះណាអំបិលនេះឆ្ងាញ់ណាស់
China. One China. China. Cambodia. Oh my goodness, waxa la walaaqay.
ញ៉ាំទុកលឿ
Macmacaan dheer loogu daraa
ញ៉ាំម្ជូរ ត្រូវហ្មង100%ហើយតែល្បីណាល្បីខ្លាំងអំបិលនេះគឺអំបិលឆ្គាអានោះវាមានលក្ខណៈធម្មតាទូទៅដូចគេដូចឯងទេអានេះខ្ញុំសូមណែនាំអំបិលមួយមុខនេះទៀតអំបិលនេះគឺពិសេសខ្លាំងណាស់ទៅតែធ្វើរយៈពេលបានប្រហែលជាមួយខែពីរខែនេះទេអំបិលនេះយើងធ្វើយើងដាក់លាយកដោលាយជាមួយចរិតដូងបងប្អូនឃើញទេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចូលចិត្តញ៉ាំដូងញ៉ាំចរិត បងអាចមករកនៅកន្លែងណាលីម្ជូរក្លុកបានបងប្អូនណា
Barwaaqada la isku walaaqaya. Waa lagugu dhex daraa fruitka markaas, waa basbaas basbaas.
ជាងសាខានៅទូទាំងប្រទេសនេះវិញគឺអំបិលត្រីស្រួយបងប្អូនណាបាទត្រីស្រួយនឹងមានល្ងបាទអានេះអំបិលហឹរកប់ប្រចាំតកូលបាទអំបិលនេះគឺវាមានរសជាតិហឹរខ្លាំងហើយវាពិសេសត្រង់ថាពេលដែលយើងញ៉ាំហើយយើងទុកច្បាច់មួយក្រូចឆ្មាជ្រលក់មួយពងទាចៀនក៏បានជ្រលក់មួយសាច់ជាពិសេសជើងមាន់អីហ្នឹងគឺលេខ1
Adduunya dhanaa la isku dardara meeshaan iyo basbaas lagu daray wax kastaba.
វាមានដូចទឹកឃ្មុំចឹងបងប្អូនឃើញទេវាមានសម្រស់ដូចទឹកឃ្មុំចឹង
Macmacaan leh waxaa lagugu daraa maxaa la dhihi jiray fruitka hadaa rabto.
បាទ ឃើញទេបងប្អូនឃើញទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចង់ញ៉ាំម្ជូរឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់កុំភ្លេចណាលីម្ជូររបស់គ្នាណា។